Labo tu saddexaad ma jirto. Waa mida koowaade, ducadeyda haddaa rabto oo hooyada ahay. Waryaa, gabar cawi iyo cunug kuu dhalaysa, cawi iyo cunug oo dhalinyaraah oo dhaylaah inaan kugu daro. In naagta aad qabto intaa la hadasho, cirbadaha iyo waxay jirta iska bixiso, ay cawi iyo cunug ha dhasho, aad ka dhasho, wax ka dhexeeyo oo aan ismacayo ma jirto.
Ya. Walaagta dhaqaale leedahay soo moogid.
Dhaqaalaha ma ilmuhu ku noqonaa? Waryaa, wax la dhalay dhulkaa marti loo yahay, wax la dhalay
Ha gurigaa ay.
asmaqalno.
Ay.
Risaq Rabbi baa bixiyo. Naagtana intaan kulama ekaysiinisana anaa kula ekaysiista. Waryaa, 10 hadday kuu dhashana anaa kuu noola inta adduunka saarana. Inaan gabar kugu daro ilma dhaldhalayso iyo inaan naagtan ka keento inaa cawiyo cunug dhasho oo cirbada iska bixiso, wax ka dhexeeya ma jirto.
Ha xoog ma uga keenaa?
Xoog baa u keenay, haa, waa kasoo daldalay weliba. Naagta cirbada iska bixida. Waryaa, waryaa, maqlaya laada kii kalena naag oo aniga 5 sano iga intuu guursaday waa hal cunug ayada loo fadhiisaa. War masixiranta idinka Afgoy maa nili tagay? Waryaa, Afgoy maa nili tagay?
Ma hooyo, dhib malaha. Anaa dhimbile ka kacanaya, iska daa.
Idinka dhan farxalaa nila cabsiy, waana wada cabsantihiin. Waryaa, stupid baana tahay. Naagta aad qabto, naagta aad qabto la hadal.
Hooyo, adi
Waryaa, naagta ama cirbadaha iska bixiso ama usoo diraan gabar kugu daro.
hooyo, iga daa haddii adi.
Idab ma qabtide. Dhegeysa waryaa, wax alla waxaan ku wada hadalnay, haddaad u sheegto naagta aad qabto inaadan noolaanayn, xisaabta ku darso.
Maya hooyo, uma sheegaya, uma sheegaya.
Wallaahi yaabaa jiro.
Soconaysa weyse maamada. Laakiin ani inaa gabar guursan rabo maamada ma oga. Qoftana ku danaysanaya maahane. Ilmo dhasha dii dhalin waxa iga gala mala aniga.
Nuur, waa kaa soo dahay, sorry. Dharkii waxaa soo bedelinayay.
Dhib malahan xabiibi.
Warkiisi.
Waa ku sugi karaa intaa iga maqanta 2 saac, 3 saac, 4 saac.
Ma hubtaa?
Muhiimaddu inaa ii imaanaysa inaa ogaha waay.
Ma ku imaaday, ogta inaan kaa soo dahaynin.
Iyo war horisii.
Alxamdulilah, barwaaqo bashbash.
Horta Isra war lagu siiyey.
Ha.
Waxaa waaye wedigii ninkii loo wado lama kala qariyaan, maama Soomaalida kuma mahdaa, ma fahanti?
Sax.
Haddaan maanta baahida aan kuu qabo iyo waxa aan danaynaya iyo rabitaankayga aan caadi kaaga warramayna, maraan kaaga warramayo ma aqaan.
Sax.
Marka middaa rabin inaan kuu sheego waxay tahay, Isro waxaa waaye anaa aadaa kaaga helaa kuu jecel, ma fahanti? Adigina saan baa iskaga keeda wareejinaysaa. Marka waa waddo saxanoo toosa kaama hayo. Marka Isro, waxaan rabaa inaad maanta iga jaahil bixdeed rabitaanka aan ku rabo inuu ii hirgalay oo sidoo kale aa ii danaynaysid, iyo inaad leedahay niyahow cagta saar waddada, labaduba. Laakiin cagta saar waddada ha ii dhihin, taasaa ii daran. Dabaqa inaan iska tuuraa ii markaas ii fududahay, ma fahanti?
Ay.
Dee inaan jacayl dhaba kuu qabaana kuu sheegayaa.
Horta Nuur oo dhowr jeer waxbaa ii sheegtay oo igu soo celcelisay. Ilmihii waxba isla weyn mayno, wax walba inoo hagaagahaya. Wixii maanta ka dambeeya ani adigu wax walba diyaar ah.
Hale.
Wixii maanta ka dambeeya ani wax walba diyaar.
Ani xaggayga waa diyaar ma dhahday? Maasha Allah, waan kaa filinayay macnaha wanaaggaas iyo hadalladaas quruxda badan kow dheh. Hadda laakiin waa diyaar afka ku kooban ma rabi, ficil too much ah sidoo kaleeto inaan ka arkaa rabaa.
Waxba islama wayno, saa kugu sheegada.
Soo maahan? Yaa rabbiyo, kuu duceeyaa, meesaan kuu qaadaa, maxaan kuu sameeyaa?
Ii ducele, ducada heer lagu garaya.
Hadda anigu duq ma ihi, ilaa duqyaasha duceeye.
Ma yaa duqyaasha bas ku waajibiyey.
Hees iyo qaad. Maya, dee dadku waa yeeladaa duceeyo, anigu waa yeel ma ihi, dhalinyarane. Hees iyo qaad dee jecel waan kuu qaadaa.
Heesta hadhow indhaha way badan yihiin, meesha waxaa jooga kool maa soo dhig koolka iyo sawirta.
Yaa. Firi. Qalanjadii hablaha iyo waxaad tahay qorax soo baxayse, xaqiiqdii mid kula mida idha yamay qab alxam ali cadaaba ma ahane, murtidii waa hayaa laakiin codkii aw.
Ma codkaada waa gad, ma anaa ku dheh.
Inaa lillahi raajicuun. Asalaamu calaykum, maxaa ku dara xabiibi?
Xasan Aadan Samatar camal waa cod macaan tahay. Xasan Aadan Samatar ayuu soo dhacay heesiisa markaan daawa jiray shan heesaas camal.
Maxaa dhahda? Codkaaga waa gad maa Xasan Aadan Samatar ah? La ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Xasan Aadan Samatar, Ilaahay ha barakeeyo kow dheh. Dhib ma lahan, muhiimaddu waxay tahay inaan adig ku helo.
Sax.
Ilaahu rabbi codkii uu khasaalad oo ka fool xumaado horta soo adig kuma helin. Muhiimaddeeda waa intaas kow dheh. Haddana waa kaasi tagaa xabiibi.
Okay.
Waa kusoo wacaa.
Bas wacana.
Haye, waa kusoo wacaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan weliba. Haye. Nolol qurux badan.
Insha Allah. Sidoo kale.
Haye xabiibi.
Tag balaa farta balka ka cod macaan.
Cabdiraxmaan, ii waran.
Haa. Fiican dumaasha, ii war.
Fiicane.
Alxamdulilah.
Kaale waa ismartiyeenoo saahe.
Maya, waa ismartiinaya, xaalad ka war.
Ya.
Ma ismartiinaya.
Waa ismartiyene, maba lagu arkaa, ilmaba lagu saaraayo.
Markii aan waa joogaa guriga dhoobanaya.
Waa joogtaa, laakiin waa soo gelay guriga dalaq. Cuntada xataa guriga lagugu soo gelinaa, miiska qadadaa la fadhiistaa. Guriga gurigaagii waaye.
Mashquulkaaga badan oo meel naftarka inkastoo safartaana la ii sheegay.
Ani safara ahay, ma ahan, waa baxaa.
Sax.
Haddoo Ilaahay raalli ka noqdo.
Ilaah nabada kuu geeyo.
Cabdiraxmaan oo Aboo, gurigan gurigaagii waaye. Cid kaa xigta iyo cid kaala hadli karto ma jirto.
Sax.
Gurigan waxaa uga taga cunugayga iyo gabadha ila dhalatay, waa aragtay.
Haa, gabar yarta.
Ninna waxaa kee aday ninka la yidhaha Salmaan.
Saaxiibkayga, sax.
Maamada sudohdayna way imaato, waa aragtaa maleyna.
Haa, waa arkay.
Gurigay joogi doonta ayadana, intay joogi doonta ma ogi, laakiin saas oo la soco. Mas-uuliyadda gurigan adeeg kaa saaran tahay.
Waaba ogtahay.
Waxbana ha xishoonin, waxaa u baahan tahay cunada taa la kariyo, hadday ku anficin abaaytan miyay anficin ku dheh, okay?
Sax, diyaar waa.
Yaabo.
Ay dumasha.
Hay, dhib malaha.
Diyaar waay.
Ha xishoon, xishoodka iska dhaaf.
Ay dumasha maasan tahay, safar salaam khayr ku rajeynaya, nabad ku tagaya.
Ay, sidoo kale abo. Lambarkaygana ka qaada Isro.
Haa, diyaar waay.
Ay. Xabiibi.
Haa xabiibi.
Ani waa kaasa, waa baxay. Gurigaas iyo cunugaas iyo hooyo iyo Isro, mas-uuliyadda cidday ka saaran tahay adiga waa.
Xabiibi, waxaas ka baqan dhib ma laha.
Ya.
Israa joogto, hawsha guriga qabanayso, cunugaas iyo waxaas ayadaa guriga ku filan.
Hooyana waa u waayeeleynaysaa.
Haa, maya, hooyo dhib ma lahane, laakiin waa guriga iyo waxaas ma daran, gurigan Israa joogto. Marka adigan Ilaahay nabadta kugu geeyo insha Allah, adigoo nabad qabtana inaad soo laabataa rajeynaa.
Haddii Allah awoodda laga helo.
Ilaa iyo meeqa sanad qaadanaysaa laakiin?
Sanad hadday u badato 9 biloodaa kaa maqanaa.
9 bilood bis waa kaa. Hay, insha Allah waxaan ka rajeynaa bal inaad waqti fiican aa imaato.
Haya xabiibi. Salaam, iskana warhaay, okay?
Hay, insha Allah.
Haya xabiibi, bye.
Hay, horta dee noo suurtagelaysa, horta maaba kaa hari lahaa, waan ku raaci lahaa kowdha. Laakiin ma noqonayso.
Waa dhacaysaa insha Allah. Insha Allah sanadka dambe inaad iga harnaa macquula haddii Allah awoodda laga helo.
Hay, insha Allah xabiibi, insha Allah.
Hay, bye xabiibi. Orday gaarigaaga kor qabowgaan.
Bye ya.
Bye.
Hello.
Haya Salmaan.
Haa, see tahay?
Fiican.
Waa fiican tahay soo maaha?
Waa fiicanahay, ibsee tahay?
Maasha Allah, nabad ma ku tagtay?
Maasha Allah, waa nabad tegey.
Haye.
Alxamdulilah. Iyo hor cunuga?
Cunugu waa si fiican yahay, maasha Allah.
Ya.
Aad buu u fiican yahay.
Hooyana see tahay?
Hooyo way fiican tahay, maasha Allah, iyadana.
Isran nabadeedu waa maahano?
Haa, maasha Allah, jawi degan baa ku jirnaa. Adun baa naga maqan.
An waa idii imaanaa, wax yaraan iga maqnaa hadduu Ilaahay idmo. Guriga ogaada, cunuga waxaa la siiyo.
Haa, Israa joogto aniga ka taxadaraysa.
Ya.
Israa joogtaa ka taxadaraysa insha Allah.
Israa joogto, Israa ka adagaa joogto.
Haa.
Insha Allah. Ay, adi naftaada ilaali.
Hay waay, insha Allah. Noo soo dhaqso.
Hooyo makuu dhowda?
Noo soo dhaqso.
Hooyo makuu dhowda?
Hooyo baa magaalada jirtaa oo malaynaa imaanaysaa har kadib.
Ay, iigu salaam. Way naba tagtare.
Hay.
Alla, wiilkaygaa fadhiya.
Haa hooy.
Hooyo.
See tahay?
Fiican hooyo, seeta?
Fiican, maasha Allah.
Haye, xaaladaada?
Waa khayr, soo dhowo. Socdi waa nabad tagay dhahday, kusoo salaamaysa.
Alxamdulilah, haddii Ilaahay nabadgeliyo.
Igu salaamay igu dhahda hooyo.
Salaamullah, salaamullah. Waa nabad tagtay, Ilaahay waa nabadgeliyo.
Gabar Ma aad gabar aad u fiican waay.
Waa gabar aad u fiican, waa runtaa. Laakiin hooyo macaanow, qof walbo wuxuu dhalay ayuu u dhintaa. Aniga gabadhaas maahan dhalin, adaan ku dhalay.
Gabadhaadoo kale waay soo maha?
Way, waa dhib la-aan baa dhalay wiilkayga qabay, dhegeyso. Adiga wiil dhalinyaro tahay, 20 jir baa tahay. Shalay adigoo 20 jir aad gabar weyn guursatay, haddana guurso maba xumo, guurka waa calaf. Hal cunug bay ku istaagtay. Maalin horena waa taan kaala hadlay. Warkaygana meel kama soo qaadin, wax kana soo caasnaa sacdaada ma lahan.
Hadda hooyo macaan oo arday anaa kuu raadinaya gabar. Naagtaanaad ku waalan tahay gabaraan kuu raadinaya. Ma fahant? Adiga hadda ayadaasaa kuu muuqato, qofna ayada ahayn kuuma muuqato. Waqtigan kugu dhamaanayo uma jeedid, 20 jir baa tahay. Hadday rabto ayada waa kii ugu dambeeya hadday rabto mogta. Dadkan qurbaan ku imaada lama aamino. Marka hooyo macaan duca qabaan anaa ku dhalay, wiilkaygaa tahay, awlaadda anaa sugaayo. Hadda adiga anaa ku go'day, kii kale hal uu ku go'ay. Maxaa halkay leeyahay idinku kusoo habaar idinka? Naagta haddaad iska fureen naag kala guurso.
Ma hooyo, hadda waa ku tala jiraa ani programkaas ma kuu sheegin, laakiin waan ku tala jiraa hadda inaan gabar aan guursado, gabar yar aan guursado weliba.
Maasha Allah, abshir.
Marka surprise inaan kaaga dhigaan rabay. Ya?
Maasha Allah, haye.
Gabar yar inaan guursadaan rabaa hadda. Qoftan qofka weyn maa niyadda iskaga dhisaa, maana anaa ag fadhin karaa aniga.
Ma anaa Allah aqli badana, ma anaa garan, haye.
Niyadda iskaga dhisaan.
Ayadana ma ayadana dhaqaalaad ku haysataa mogta, dhaqaalaad ku haysataa, magaaladan kugu haysaa. Waa ku ogaa ma shaqaysa, shaqada lidaad ku tahay adiga, seegseegaad shaqada ku tahay.
Sax.
Marka ayadana iska qab, waxay ku siisaa naag kale oo ilma kuu dhalay isku guurso duca qabe.
Haa, may saas un waay.
Ya.
Saas un waay hadda gabar.
Ayadana cirbadeeda waxay isticmaalaysaa, isticmaasho weligeed bay iska dayn.
Han waa cirbada, maxaa cirbada ma dhalaysa, maxaa cirbada iskugu dilay?
Wallahi waa waa hadda waa hooyada oo hadda nin loo aroosay, maxaan dhalahayaa meesha ku hayaa?
Wayba dhaaftee. Way dhaaftayba. Way dhaaftaa.
Xilligaana waxaan bilaabay inaan isnaashnaasho, wax ismarmariyo wejigii waa xanfar.
Haa, isyare gabar iska dhig.
Xanfar maya, wejigii waa xanfar intuu iga dhaca wejigii jactaday
Haa, isyare. Meeshaan intaa tagto Sakina Mall intaa tagto dukaanka Nimciish aa u dheh, kareem VIP aa lagu siinayaa, waad yaraanaysaa gebigaada waxaa.
maanta u keen wejiga.
Haa, wejiga meel walba gabar yar baad u keenaysaa.
Diyaar waa hooy macaan. Bal waxaa intaan ku keenaya.
Hay ii keena.
Wiilkay waa la khiyaanay, soo nool baa la khiyaanay oo taagan.
Maasha Allah, waa Ilaahay noo daaya. Isra, de anaa hooyo horta pressure saaid ay soo saartay. Marka waxay hadda rabtaa si ay u dhaqsiyaha badan inaan guursado. Waxay ugu tiri naagta weyn mustaqbalka kuma noqonayso, anaa hadda gabar kuu keenayo. Anigana waxaan ku dhahay gabar waan haystaa, waana ku tala jiraa inaan hadda programkaas aan xaliyo, gabar inaan guursado, gabar yar inaan guursado anaa hadda ku tala jiraa waan dhahay, ma fahamtay?
Sax.
Gabadhan qoftan weyn niyadda ma u dhisaya maahane, waxaa dhahay anaa ku tala jiraa. Marka iyadana waxay u dhahay gabara kuu keenaya, laakiin dee maadaama aniga adiga aan wada joogno, looma baahna qof kale in ii keeno.
Sax.
Waa fahamsan soo maha? Marka anaa waxayga dhamaysanayaan ku dhahay. Marka diyaar waayo ugu dhahda haddii oo adigaa soo dhamaysanayso daamatay gabadhan qoftan ay baxday, dee chance waa haysanaa. Hadda waxaan sugaynaa anigoo garan maayo, fahamtay? Marka sheekada waxay maraysaa isma fiirfiirin karna ayaana kala hortaagan. Marka qofna kala hortaagan mala soomaa hadda, maadaama sheekh aan soo waayo, laakiin sheekhaylkooda ciyaalka xaafaddaa jooga oo sheekh xaafadeedaa jooga oo macnaha wax anaga dhamayn kara. Marka dee adiga maxaa ka leedahay?
Horta hooyo brosharkay ku saartay, hooyo waa iska xalin kartaa midda koowaad. Tan labaad, cidna kala hortaagan hadda ma jirto, waa runtaada. Laakiin nin xoogaa deg deg waxaasaa jiro.
Ya.
Anina inaa gabadha hadday baxday reerkii waxaana mas'uul ka ahay jaanis waxaasna ahay xoogaa inaan dib u dhiganaa rabaa.
Chance
Adi waxyaalaha anay ii qaas khaas anaa iska mashquulsan, anaa waxay igu daba xiran yihiin. Gabadhina hadday baxday familkii wixii waa kana. Soo marka hooyo iska xalli ayaana dib noogu dhig.
dee taasay macquul ku tahay.
Macquul waata maxaa hooyo waxa weli sheekadayda wataa ku dhig maxaa waaridka waa iska xallin kartaa adi.
Dee ana hadda waxaan isdhahay fursad baaba haysataama, laakiin adiga mashquulkan kugu soo kordhay muxuu ahaa? Maxaa isku bedeshay? Waxaan rabaa ogeed inaan heshiinay oo sheekhaal aan doonay ii suurtageli waasay, haddana programka weli aan ku jirno, maxaa isbedelay?
Waxba isma bedelin, maalin dhowtan diyaaraan ahaa, laakiin xoogaa aniga arrin family ah waxyaalaha waxaas jiraan aniga ii khaasa oo na rabin qof wax inaan la wadaago. Waa oged maalin dhowta saa diyaar u ah, haddaba diyaar u ahay, laakiin waxaan rabaa xoogaa inaan dib u dhigo. Ee fahan isku daya.
Haddii hooyadaas igama yeelaysa dib u dhac iyo maxaan ku sameeyaa?
Waa kaa yeelaysa maxaa waaridka wax ka dhadhicsi.
Maya, hadhow dee gabadh ay ku diiday gabar kale kugu daraa bay dhehaysaa hadhow mugta.
Ada moogta waaridka waa la hadli karta, hooyo anaa arrin wato qorshaan ku jira saana wax iihin ku dheh.
Laakiin ilaa muddo intay qaadanaysaa adiga?
Walaa hadda muddadaas ma dhihi karo, laakiin ayaan anaa wax walba kula socodsiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan inaan wax isku dhameeya isku dayaa.
Haddii Maya, haddii problem gooni u haysa xataa waan isla xalinaynaa, dhib ma laha, waad baada joognaa, waa ii sheegi kartaa.
May problem gooniyaha wax ma waa arrin family eh, family hadda wixiisa waa ogta lama dhex galo. Taas ay haysato, soo marka inay fahanto isku day iyo dulqaado, hooyana kala dhacsi wax walba.
Okay, bye bal bye, waan kaa bursugaya, laakiin waqtigii nagu dheeraan.
Anaa bari
Waqti badan ma leh.
Anaa rabin inuu waqtigu dheeraado.
Okay, diyaar waahay.
Ay hooyo wax kala dhacsiin.
Hooyo waana u sheegaa, dhib ma laha.
Ay, insha Allah. War heed, waxaan ku yidhi aminkan xagee ka timid oo 6 saac habeenimo ah?
Xagee ka imaan jiraa?
Moji, xagee ka timid?
Dee shaqadan ka imaada, maxay ka imaada?
Ma 6 saac habeenimo shaqa laga imaadaa? Yaa oo xafiis haddii waxaa ka shaqeysay dowladda xataa late ah eh.
Midaan ku sheegay, shaqadu term go'an ma lahan. Just adoo xiri rabo, bixi rabo, customer ku imaan karo, order kuu soo dhici karo. So marka qof bini'aadan oo shaqeynayo 90 ilaa ku qabsato, xagee ka imaatay?
Xagee oo maxaan kugu qabsan waayay? Maxaan kaloo anugu la joogaa? Maxaan kaloo ilaashadaa?
Fiiri. Mid ku sheegay.
Kaligaa guriga saa u surnaanaya miyaa sidii wiifoogi?
Oo maxaa kaa maqan? Wiilaa haysataa.
Wiilaad haysataa, ilmaha yare 2 saac habeenimo seexanaya, guri xunoo cidlaaho, busaarada intaad nooga tagtaad saa usii ordaysaa, 90-ka taleefon saa ugu dhiganta. War anigu filimkaaga ma bogin ee wax ii sheeg, maxaa qaldan? Wixii jira ma ii sheegti?
War ma sameeyo.
Isii bal soo daa warka, waa kaan rabay.
Horta qof weyn aa muugta, cunug yar oo xal dhashtay.
I know, waa ogaa inaa qof weyn.
Intee martay iyo xagee ka dhacday iyo waxyaalahaas.
Oo maxaa lagu dhiibaa haddaama qof waxaa tahay iskaabulaa oo free ahoo garabka u saaran yahay, markaan lagu weydiinayn inta lagu weydiiyaa lagu weydiinaa, dee guriga waa naga wada dhexeeyaa. Haddaa anama wareegaa marka.
Maxay shaqada iska joojiyaa waaye?
Daa jooji shaqada, muslimka Ilaahay wada shaqaystay guryahooda casri imaadaani. Aana dhegeyso, waxa gurigaaga aa 90-ka uga sii cararayso. War haddaad shaqo ka timaadid xataa ood maqrib hore imaadid xataa oo sii oradaa, maxaa ku haya macnaha? Ma iga dhaadhicisa wax ku haya? Muslimka oo loo sheegaa waxa ku haye, dee waxaas ay haya ma tiraah. Hilaac biyihiisa waa cadaystaa adeero, caddayso. Maanta waxaan u baahanahay inaad waxaa ku hayo caddaysatid. Aniga adigu 15 sana wada joogni, weligaana naqshadan kugumaana arag. Labadan bilood cirkaasaasaa ugu guuxaysaayo, waxii sheeg.
Ma dhamaystire.
Ii cadday warkaaga dhamaystee.
Horta marka koowaad waxaa niyadaada gelidaa ilma miyo qof weyn oo guriga ka furno, dee meeshuu marayay iyo waxa uu dana iyo waxa uu rabo intaba yaqaanaa. Waa meel dextay shaqa ii dirta, waxaa dhahday reerkaana ka busuurtay noo soo shaqeey xabiibi, shaqaa ku maqanaa. Soo marka intaa shaqa ii dirtay, haddana qof weyn ah inaan 90 aa dhahdo xaggee kusoo daahday iyo xaggee ka imaad. Midda kale min kuu sheegaa, waxaas dhan waa mid waxaas dhan waa liiga daran yahay. Adee anigu macnaha ma halka Ilaahay nagala dadaarno?
Wagagac soo wada baxay.
Waa su'aale.
Ma halkaan anigu haysta?
May soo wada bax ma ahane, halkaan Ilaahay naga
Ma halkaan anigu ma halkaan haysti?
Dee hay, dee adduunka ile dhaqaatiir baa jirto, wax walba Ilaahay wuxuu dhahay.
Kaala iga soo gur.
Maya, dee Ilaahay dadaal u dhahnay waa in garab jiray, dhaqaatiiraa jirto in la isdaaweeyo, qof walba wax ka qaldane ma ismaa isbitaalada Ilaahay aadid oo isoo fiiriso wax qaldan.
Oo Isbitaalada Ilaahay maanan aadin, maxaa waa ogtahay inaan aadin.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan marka?
Haye, wixii qaldan kaala iga gur hadda, haya.
Haddaba haddaba midaa ku sheegaa.
Ilmaha kaala iga Sidii beertii.
Horta ani cidaa curad u ah.
Haddaa u tahay.
Inaa xasuus inaa ogtahay in kale mooga, cidaa curad u ahay. Hooyaday waxay rabtaa ilmo badan oo ani aan dhal inay labada dhinac iska kala marido, inuu maalin walba hal wiilo ani aan dhal bis kasoo horbaxana ma fiicna, ma fahan? Wax qaldan inaan ogaano waa muhiim.
Hooyadana waa masiibo.
Beri isbitaalka haddaa isku raacnaysa waa artaa, way ogaano wax qaldan.
War meelaan u socdo male.
Oodhi oodhi, walaadhaha mana joogaa?
Hooyo. Seeta hooyo. Wacalaykum salaam hooyo, iska waran?
Hooyo macaan.
Hooyo, soo dhawow. Maxay igu shugada hooyo? Anaa kusoo dooni lahaye.
Nuur Cadde.
Hooyo, hooyo fiican, alxamdulilah. Seeta hooyo, soo ma wanaagsanid? Soo fadhiis hooyo.
Waa fadhiya, waa fadhiya. Bismillah.
Hooyo.
Hooyo macaan.
Iska waran caafimaadka?
Alxamdulilah.
Haye, ka waran hooyo Salmaan iyo wiilkiis yarkaa iyo?
Hooyo macaano, aad baa loo wacan yahay, alxamdulilah. Waxaan hargab iyo qabo qabow waan waxaas ka ahayn. Midka wiilkana waa qalqaali, midka wiila Hadduusan ba aabihiis joogin, 50 cunug waa ka tira badan, Ilaah iska daysteen.
Kee? Insha Allah. Haye, dumaasho waa tagta, waa noo tagta soo hooyo?
Waa naba tagta, waa naba tagta ahay.
Maasha Allah. Haye hooyo, hadda waa kana hadee xaajiyadda sheekaysta.
Ayo hooyo macaan.
Waa salaadii waxaan aadaa masaajidka sii aadayaaye.
Ayo hooyo.
Haye hooyo, insha Allah.
Hooyo, maxaa maanta sibaa adiga dhan afka naab kaaga saaran tahay oo adiga dhan sibaa xanaaq kaaga muuqdaa, maxaa jira?
Waa iska yara caajisanahay.
Ma nuur baa isku dhacday maxaa?
Maya, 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 waxaas ma jiraan.
Waaya, waxaan siri gabadha ama isku dhaceen gabadha yarta xaraarka. Bal hadda bal xaaladaada ka warno.
Mhm, caadi baa.
Maalin dhaweytana dee aniga oday wada hadlayno, odagaagana meesha waa joogayo, goonina iskumaanaan aragay. Siyaadaa jirta soo maa hooyo?
Ma waa iga soo daateen.
Bismillaahi raxmaan raxiim, maxay sababseen? Subxaan Allahi.
Ma aqaano. Waa iga soo
Waa hubta soo maa? Awal waa jireen, waa hubtay.
Mhm, waa jireen, waa iga soo daateen. Ii waran adigu.
Meeqa bilood baad ahayd hooyo?
2 bilood eh.
Labo.
Mhm.
Haa, oo maxaa sababsatay?
Qaan waxaan sababsaday.
Waa qadar, waa qadar.
Waxaan ku leeyahay waa qadar Ilaahi. Ii waran adigu, reerka ka waran aad la joogto?
Reerkaas aad bay u fiican yihiin, balaayo ay qabaanna ma jirto, buuftaa la hayaa, Ramadaan baa Ilaahay noo nabad
Oo gabadha ayaan waa maqanta, maysa imaanay?
Maya, gabadhu waxay tiri dhowrkoo sanaan rabaa inaan maqnaaday tiri, iska maqnaata dhib male. Marna waxay leedahay waa imaanayaa. Hadda meesha hadda ilmo saddex yaa oo maantay naas ka nuugahayo, caana laga daba wado mijo, waa ninkaas 20 jirka, waa adigoo kale, hadda halka xabka ku joogo kale, kiis kale ayadan Ilaahay siiyey.
Haye.
Marka waa niman duqduqoobay. Waxaanba la yaabanaha anigu wiilasha aan dhalo, waxa keliga xabadka Ilaahay ugu dooray, Ilaahay baa ku alxamdulilah.
Oo xagee ka keeni?